Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo salaan iyo kala tagay u shidantay la isma haayo. Ciwaankeenna waa kaas, midkaasi ayaanu ku dul warwareegi doonnaa hadhahadhacda Villa Soomaaliya iyo Baydhabo. Kadibna waxaanu gelin doonnaa sheegadee haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, goosan goosan ayaanu warar ka dhigi doonnaa siraha Villa Soomaaliya. Balse laakiin codka idiin soo horu maray waa General Aadan Laba Afle oo u dhashay beesha Cayr, hadduusan cabsiyo ahayn garan maaye. Waa taliyihii guutada lixaad ee qaybta lixdamaad, guutadaasoo ka howlgasha gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Maxaanu ka baran karnaa maantay inuu joogo Guriceel, isla markaasna uu la hadlaayo uu leeyahay: "Suufiyooy, dagaalkan awalba idinkaa bilaabay ee Lusunna Waljameecow dagaalka gala." From Wahabi to Sufi, that's a great problem for the Somali politicians. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhibaatada haysataa ayaanu ka dareemi karnaa meeshaas. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay Mahad Salaad oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, isla markaana macnihii ee ka soo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan Cayr Ayaanle reer Weheliye Dheere u dhashay. Waxaan idinla wadaagnay Mahad in ma arkayse suufiyadii ay isdagaashanaayeen oo walaalkii la dhashay oo amiir Al-Shabaab ah, kan ka weyn iyo Timijilic ninkii Murusade, markay weerar ku qaadeen suufiyaasha Dhuusamareeb iyo Gurceel ay ku dileen, carada uu ka qaaday daraaddeed iyo kooxda uu ka tirsan yahay argagixisada ah, Qoorqoor markuu la dagaalamayey suufiyaashana taageeray in la dilo suufiyaasha, in maantay suufiyadii uu taageerayo oo uu leeyahay waan isbahaysanaynaa, waan isgarabsanaynaa qabiil ahaan. Marka ujeeddada waxaanu ku sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud tareenkii Saleebaan uu ka soo degay, isla markaasna Cayr uu doonayo inuu hadda isticmaalo si Saleebaanka meesha looga qaado, Habar Gidirna la isugu jabiyo. Waa kelmaddii heesta aan ka samaynay ee ahayd "Iska celi naayaa, iska celi." Waad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markii la doortay 15-kii May 2022-kii, isagoon la caleemo saarin markuu Baydhabo ka degay, isagoo doonayey in ma arkayse suuxiso uu ku dhufto dadka reer Mayland si uu u qabsado, waa tii markaasi kadib uu u dhoofay Dhuusamareeb. Madaxweynaha meeshii laga sugaayey gabdho buraanburaaya oo Habar Gidir ah oo Saleebaan iyo Sacad iyo Cayr isugu jira iyo Saruur inuu dhexda ka istaagay, futushaariga laba uu u kala qaatay, uu yidhi: "Iska celi naayaa, iska celi, kareem yuyu ismari, Saleebaanka iska celi, Cayrka Sacad baa kula jira, iska celi Saruurka, kareem yuyu ismari," buu ku yidhi. Laakiin nasiib darro, Habar Gidir markaasi ma aysan iska dhihin Xasan Sheekh Maxamuud: "War adigu nafsadaada cuqdadlow, cuqdad u qaba, Habar Gidir baa tahaye, qadka cagaaran ninkii dhigay Habar Gidir iyo Abgaal oo Hiraab oo wada dhashay baa tahaye, Calimaadii la socdaye, kareem yu ismari nafsadaada," ma aysan dhihin. Madaxweyne sidaasay dheheen, way u mashxaradeen, way u carab dhabeen, way u alalaaseen. Maxaa ka raacay marka? Daarihii oo la dudumiyey, Dhaban Cad oo dhahaya cisbitaalkii Wasiil waana looga baxay, ninkii 17-kii Sebtembar heshiiskii xildhibaanadii Garbahaarey Farmaajo markuu joogay, odayga ugu da'da weyn si kumeel gaara xildhibaanada isagaa loo dooranaa inta la yidhi, lagu aaminay 275 xildhibaan inuu mas-uul u noqdo. Mas-uuliyaddu waa shay culus, bani aadam baa qaaday, cir iyo dhul way iska diideen, bani aadanaa xambaartay ammaanada qaaday. Markaasuu kuwo Kenya salkooda lagu soo doortay Soomaali aanay ku heshiinin, waa tii teendhada uu soo geliyey isagoo la shaqaynaya Maxamed Xuseen Rooble. Natiijadana waxay noqotay Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiid in lagu dili gaadho Gaadaay iyo Shabeelow aaggaasi, oo markii dambena Qoorqoor loogu dhammayn gaaray. Haddana baarlamaanka uu ka lahaa, war cisbitaalkii Wisil markaan dhaawacnay ee naloo ballan qaaday madaxweynuhu inuu cisbitaal dhisaayo, maantay waxba lagama fulin ballantii. Mare la kabkabay ayay dadka isku xiraan markay soo dhaawacmaan. Anigu ma dhihin, Dhaban Cad baa dhahaaya. Marka si kastoy ahaataba, Mahad Salaad ayaa la soo diray. Waxaa loo soo diray marka Dhuusamareeb, isagana wuxuu diray saraakiil baan kuu sheegay daraad. Saraakiisha uu diray waxaa ka mid ah Aadan Laba Afle oo jenaraal ku magacaaban oo cayr ay wada yihiin iyo kuwo kale. Waxaa la yidhi maleeshiyaad cusub ha lasoo ururiyo, kuwaasoo afka laga dhahaayo inay Shabaab la dagaalamayaan, laakiin xaqiiqadu ay tahay in Dhuusamareeb la geliyo ninkaas Saleebaan ee meesha jooga in laga qaado. Maleeshiyaadkii waa lasoo ururiyey, idaacaddan ka sheegnay halkan. Waxaa la isugu geeyey Dhuusamareeb. Waxaa lagu bilaabay halkodheg ah: Qoorqoor saaxiib, adigu Saleebaan baa tahay, meeshaan cayr baa iskale. Hadda ogow, waa caasimad dhan oo macnihii state uu leeyahay. Haddii aan sarrifana iyo haddaanan sarrifin, 7 qabiil baa degan Galmudug iyo Soomaali oo dhan. Haddii aan sarrifana waa 11 qabiil. Habar Gidir oo hal qabiil ah, adeerkoodoo Duduble ah, Abgaal, Sure ama Dir, macnihii Yaxar ama Madhibaan, Shiiqaal, Mareexaan, Raxweyn baa ku sideed ah haddaanan khaldanayn. Haddii aan sarrifana Habar Gidir afar ka dhig, Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Cayr. Meel 11 qabiil ay maal gashadeen, magacooga lagu soo qaado, macnihii guryaha la dhisaayo, xarumaha la dhisaayo, nidaam dowladeed ku socda, ayay waxay dhaheen: niyow Saleebaan baa tahay, kow dheh, meeshaan isaga tag adiga, Dhuusamareeb waxaa iskale Cayr. Macnihii halkodhaggaasi ayay ku dagaalgalayeen, dadkana waxay tusaayeen Soomaalida in Shabaab ay la dagaalamayaan. Laakiin Qoorqoor isagoo yaaban afurkii waa tii u hadlay. Natiijadana waxay ku soo dhammaatay in nimankii Mahad Salaad uu diray cayrka ahaa in maleeshiyaadka macnihii ay ku burburiyaan dowladda Galmudug, Qoorqoor meesha looga saaro, in Qoorqoorkii ay la heshiiyeen, ay u sheegeen, ay ku dhaheen: niyow adigu safkaagaan nahay, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa daalimiin, mana aamini karno. Ninkii shalayna laynayay, xataa Habargidir marka laga yimaado cayrka kala gurguraayay oo reer Weeliye Dheere keliya sirdoonka u qoray, ayaanlihii kala buriyey, sambuux waxba aana u qabanin, ee ma arkaysa macnihii qolada la yidhaahdo reer Ciyow u darnaa ama Baxar Dhabe koofiye dhub oo ma arkaysa u darnaa, macnihii yabar dhoorkac maa la yidhahdaa, u darnaa, cabsiye u darnaa. Yacni ninkaasi kuma aamini karna mas-uuliyadda Galmudug State ballaaran. Saaxiib, adaan rabnaa inaan kula shaqeyno, adigaa mas-uul ah. Waa tii markii dambe lifeka aan idinkugu sheegay, isagana uu ku yidhi isagoo yaaban: waa yahay, itusa, itusoo itaabsiyi, maleeshiyaadkan saara Dhuusamareeb iiga saara, Guriceel geeya, markaas run baa sheegaysaan. Waa tii ay ka saareen Guriceel iyo Dhuusamareeb inta u dhaxaysa niman booliisa ay iska dhigeen inay la dagaalamayaan ciidamadii Galmudug, ma arkaysa ay isku xabadeeyeen Ceel Dheere mayaa la idhaha. Meeshaasi markay ka gudbeen Dhuusamareeb ay isugu tageen. Hadda marka beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan oo markhaati ka dhigtaa. Aadan Laba Afle oo Mahad Salaad uu diray ma Dhuusamareeb buu ka khudbadaynayaa oo maleeshiyaadka macnihii uu khudbad ugu jeedinayaa mise Guriceel? Sheegade, waa Guriceel. Marka maleeshiyaadkii macnihii Dhuusamareeb laga soo saaray Guriceelaa loogu khudbadaynayaa. Hadha hadha ma tahay mise maahan? Marka from shalay Wahaabi, today to Ahlusunna Waljamaaca. Horta meeshaasi Mahad Salaad iyo tiimkiisu way ku fashilmeen. Mahad marka hadda xaguu joogaa? Xamar buu joogaa, iyada oo busaaradda siyaasadeed ay la degtay, doontiisu ay baaxaadegayso, oo dhiiggii bani aadamka iyo xaqdarradii jirkiisa ay ka muuqanayso, waxba aanu haynin. Xamaruu fadhaa, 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 fadhaa. Laakiin dagaal kalaa furmay. Dagaalka kaloo furmay waxaa weeye in Saleebaankii shalay macnihii ee tareenka Xasan Sheekh Maxamuud si toosa loo saaray, maantay in laga daadinayo, iyagana ay ka daadanayaan. Man daliil? Abshir Bukhaari oo isagu ah wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed dalkeenna, oo u dhashay Saleebaan Dashame, oo weliba abokor ah, mulkiilayaasha dowladda lagu tilmaamo, kooxda Daljirna ka tirsan, ilaan Villa Soomaaliya laba kooxood oo isku raran baa jooga oo argixiso ah, Waa Daljir iyo Damuljadiid ayaa la kala yidhaahdaa. Damuljadiid marka la fasirana UPD bay la baxeen, adduunka intaasay ka gadaan xisbiga nabadda, nabadna kama shaqeeyaan. Waa kan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud safaaradaha ay kala rarteen. Hadda isma casilin oo keli ah, laakiin dagaalkii ugu dambeeyey ayuu ka marayaa, wuxuuna daafacayaa ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu saleebaannimo ku daafacayaa, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaystay in Habar Gidir isku gubo, Galmudugna uu burburiyo oo baabah uu ka dhiga digada. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waayahay, Abshir Bukhaari yaa lagu taakeeyey? Isaguna waxaa lagu taakaynayaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa, oo teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, isla carruurtii Simad ma arkayse ka midka ahaa, macallimiintii Simad ka midka ahaa, oo markii dambena guddoomiyaha xisbiga UPD Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigay, una sheegaayo Xasan hadduu kursiga ka degaayo Habargidir uu kursigan ku dhaafayo in Abshir Bukhaari, waxaan dhihi lahaa Odowaa keliya inuu u reebi karo. Waa Cabdiraxmaan Odowaa. Odowaa midka Ciise ratigaa ma ahan ee Harti Abgaalka, taliyaha ciidamada xoogga oo nabad iyo nolol ka soo galay. Inkastoo dowladdan markaad u fiirsatidba, sida Fahad Yaasiin uu sheegay, nabad iyo nolol Fahad Yaasiin keliya uu ka maqan yahay iyo Khayre. Inta kale, hadduu yahay taliyaha asluubta oo Farmaajo la shaqaynayay, hadduu yahay ma arkayse taliyaha booliiska oo nabad iyo nolol ahaa Asad Diyaano oo Boosaaso ka dagaalamayay, hadduu yahay ma arkayse, yacni markaad u fiirsatid dowladda inta badan waxaa weeye taliyaasha iyo dadka shaqaynaya nabad iyo nolol weeye, iyadoo Turkiga iyo Qatar la rabay in lagu soo jiito. Marka si kastoo ay ahaataba, waxaa lagu taagay nin kale Cabdiraxmaan Odowaa oo la leeyahay Saleebaanka iga mashquuli, Saleebaanka iga mashquuli, inaan Galmudug qabsadaan doonaya, cayr baan u dirsaday. Biyo hoostooda ayaa la iska dhex arkay. Marka xisaabta markay meeshaasi joogto, ma intaas keliya ku eg tahay? Maya. Nimay dhahaan Macallin Mahdi oo isagu ah taliyaha balayska, taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir inuu yahay baan u malaynaya, oo Farxaan Qaroole generaalkii waddaniga Soomaaliga ahaa lagu bedelay, oo Xasan iyo Damuuljadiid ay shirqooleen sida Soomaalida oo dhan ay og tahay, oo u dhashay Dashame Faarax Rooble, oo lagu bedelay Macallin Mahdi isaguna Faarax Rooble. Waxaanu naqaanaa hadda in warqadiisii la qoray miiska ay saaran tahay. Mar dhexdaasa Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisi waa uu qoray ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Macallin Mahdi, laakiin hoosaa loo dhigay maadaama idaacadda aan ka sheegnay si live ah. Liveka uu dhib badan yahay, waa kan macnihii Facebookana loo soo weeraray iyo meelaha aan ka hadalno. Madaxweynaha Soomaaliyana masaajidka mar walba uu ka cabaadayay dadka xaqiiqada ka sheega siyaasad xumadiisii iyo dalka inay haadaan iyo bahol ay ku wadaan ha ibooqan iyo abataqa gunteeda meel la mid ah. Si kastoo ay ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Macallin Mahdi warqadiisa waa uu qoray, tuuristii ayaa dhiman caawa ama berritoole. Hadha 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 hadha. Ciyaarta meeshay joogto waad aragtay. Xisaabta markay meesha kuu joogto, odayaaluu soo diray caawa iyadoon la afurinba. Macallin Mahdi wuxuu leeyahay wakti ha la isiiyo, madaxweynaha ha la iga tuugo, waa idin baryaayaa, macnihii ha la iga qalleeyo ilaa iyo wakti, macnihii horta soonkan xataa ha dhammaado, bal bahasha hadda macnihi hadalhaynta suuqay gelaysaa. Hadha hadha odayaasha hadda ku maqan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa cawada inuu guureeyo ama beritoole, sidaan hore kuugu sheegay, Moqokori iyo Aadan Yabaal iyo dhulkaasi isagoo tuuto xidhan inuu isku soo sawiro. Saacadda uu dhaqaaqaayo waa la qariyey, sababtoy tahay wuxuu ka baqayaa in miinooyin loogu sii diyaariyo jidka hadduu dhul marayo. Haddii diyaarad uu raacayana wuxuu ka baqayaa macnihii diyaaraddan, macnihii helicopterta ah, in la soo rido ama meesha uu ka soo degaayo in qaraxyo loogu diyaariyo, bacdama markaan garabka Shabaab uu saaxiibka la yahay ma ahane garab kale ay toos isu wajahayaan. Isaga keliya miyaa jagada laga qaadayaa? Maya, waxaa jagada laga qaadayaa taliyaasha afarta waaxood. Anaa kuu sheega warkaas, aniga yaanan ku dhihine, aniga haddaan ku dhaho keligii talisnimay noqonaysaa.
Annaga jaamacadda SMC a idiin sheegnay, waan wada tashanayna. Yacni afarta waaxood talisyada gobolka Banaadir iyagana warqadooda waa la qoray. Ma ka noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud isku shaandhayntan hadduu sameeyey? U malayn maayo, laakiin waa laga yaabaa maalmo dib in loo dhigo. Sababta jagada looga qaadaayo waa maxay? Waan haraaday, raalli ahaada, warka waan idiin wadi doonaa wax yar, laakiin suufiyaasha wax yar ku nasta. Suufida from wahaabiya biyaan soo darsanayaa.
Waa halkii aad ka bilowdeen. Dadka kale way idinka wada dambeeyeen, maantana way wadaan. Maanta wixii aad adinku curideen ood bilowdeen, waktigii aad adinku bilaabayseen, haddii maantaas la wada gacan saaro bahalkii Shabaab maanta iyo khawaariishu ma noolaateen. Laakiin adinku waad soo gaarsiideen. Wixii aad soo gaarsiideena maanta laydinka rabaa haddana, maadaama dalkii oo dhan ay ka socoto dagaal. Khawaariijta rugtii ugu dambeeyey, rafadkii ugu dambeeyey ku soo qaadeen, rafadka ugu dambeeyey. Adinkuna aad baad u taqaaneen Walsunna Waljamaaca wada tihiin gebigii. Walsunna Waljamaacana ma lahayn qabiil, reer Gurceelay ahaayeen wax bilaabay iyo Dhuusamareeb iyo inta.
Aadan laba aflow, halkaa inoogu jooji, shaqaan wadanaa, raalli noqo. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud cawada ama beritoole ayuu dhaqaaqayaa. Horaan waxaan idinkugu sheegnay, Xasan wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo dalkii dagaal buu galay. Maxaa laga gambanayaa? Maxaa laga dhuumanayaa? Wixii Soomaali u dhiibatay, maadaama uu qasay dastuurkii, uu wareeriyey, Soomaali inay la xisaabtantuu diidan yahay oo xeerada dhulka uu soo dhigo Soomaali, macnihii kaltanka doorashada 4ta sano marka ay dhammaato wax heshiis lagu yahay ama teendhadii ama qofii cod in la wada aado, taasuu diidan yahay. Maantana muuqaalaan kuugu sheegay Xasan in la shiray Damuljadiid iyo beeshiisa Hawiye. Wuxuu u sheegay waxa waa kuu sheegay, waana kuugu celin doonaa insha Allahu tacaala. Si kastoy ahaataba, maxaa jagada looga qaadayaa Macalin Mahdi oo ma arkayse u dhashay Faarax Rooble Saleebaan oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayay? Ayaan dhoweyda ra'iisul wasaaraha Itoobiya markuu soo degaayeyna Xasan uu ku yidhi: "War hoobiyaal soo tuur si Abi aan u tuso caasimadda iyo dalka inaysan nabad ahayn oo ciidamadiisa Itoobiya uu soo dedejiyo, si aan ugu laayo dadkayga Hawiye, aan u qabsado Xaftarkii Libiya oo kale inaan noqdo, tala Hawiye oo dhan inay aniga iga go'do." Waana uu sameeyey. Shiir kalo bijaale ayuu ka soo riday 12 hoobiye. Ninka sidaasi u shaqaynayay maxaa hadda jagada looga qaadaya? Waxaa looga qaadayaa, Xasan wuxuu doonayaa in hoteello fara badan uu xiro, siyaasiyiin fara badan inuu dilo. Wuxuu doonayaa dalka dagaaluu galay inuu yidhaahdo, martial law, xaalad degdeguu galay inuu yidhaahdo, siyaasad aan laga hadlin, macnihii dad Macalin Mahdi laga yaabo gacantiisa inaysan qabanaynin de in la dilaa la rabaa. Hadda waa fahamta. Si taasi aanay marka Macalin Mahdi aan uga hor imaanin, ninka la weerarayana Saleebaan waay, waa Kaariya Qoorqoor. Marka Macalin Mahdi waxaa kalsooni daruu ka dareemay Xasan Sheekh Maxamuud. Macalin Mahdi wuxuu ka dareemayaa maadaama uu wax qasaayo dad cusub inuu meesha keensado. Yaa loo soo wadaa marka booskiisi? Nin eeraboorka Aadan Cadde joogi jiray oo balays ahaa oo u dhashay Sacad sida aan u malaynayo, ninkaasi ayuu doonayaa Xasan, haddaan wax iska bedelin, in taliyaha balayska qaybta gobolka Banaadir uu ka dhigto, waa Sacad. Laakiin haddii taliyaha qaybta gobolka Banaadir loo dhiibo nin Sacada, taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeedna uu yahay Kaniif oo Sacda, laba Sacda ma joogayaan? Maya. Kaniif isaguna waa la eryayaa, warqadiisaa qoran hadda. Anaa ku dhahay ama annagaa idin dhahnay. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu doonayaa isku shaandhaynta uu sameeyeyna indhasarcaad, macnihii 2025 iyo 2029-kana maanta uu kuwa caddeeyey. Ra'iisul wasaaruhu soo diray, wuxuu yidhi ajnabi wixii jooga dalka iyo Soomaalida ha isu timaado 2025, 2029 qorshihiyaan miiska soo saarnay. Already meel uma socdo waayo. Already anigu cawada meelba uma socdo waay, waan joogaa. Ama ha la i doorto ama yaan la i dooranin, ama ha la i ogolaado ama yaan la i ogolaanin. Intaasi waxaan u malaynayaa Soomaalidu inay fahamtay. Waxaan u gelaynaa marka Damuljadiid macaanay u shubeen Dadkii iyagu ay ku shaqaysanayeen maantaan kula wadaagay. Isku shaandhaynta la sameeyey, Aadan Madoobey, Xamse iyo Xoosh iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay qol galeen, suxuurta ay dadka ku gaadeen, waa kula wadaagay faahfaahinteeda. Aadan Madoobe inta la marsadana bareegga looga booday. Hadha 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 hadha, wasaaradda gaashaandhigga. Hadda ma fahmaysaa? Waa fahamtay baan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa waa fahamtay. Okay, waxaan u gudbaynaa marka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku ballansanaayeen in Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo ah wasiirka diinta ee Awqaafta Federaalka Soomaaliyeed, iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isaguna ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, meesha laga qaado. Meeshii laga qaadi lahaa dallacaadaaba loo qorayba, oo Robowna waxaa laga qaaday wasiir ku-xigeenkii diinta iyo awqaafta Shariif Siidkey, oo Robow ay isku taagnaayeen, Suufi iyo Wahaabi ay kala ahaayeen, oo Siidkay uu lahaa Robow markuu leader two Shabaab uu ahaa aabbahay isagaa dilay taagnaa, ayaaba meesha looga qaaday. Siidkay garabka Lafta Gareen uu ahaa, waxaana loogu bedelay qofuu Robow isagu wato oo Macow la yidhahdo, siduu rabaa loo sameeyay. Jaamacna wasaaradda gaashaandhigga intoo laga qaaday ayaa wasaaradda dekedaha iyo badda iyo gaadiidka loo dhiibay, oo ka dhigan in heshiiskii Turkiya iyo Ankara uu hirgeliyo, dekedda Baraawana gacanta uu u geliyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa Hawiye, waana caasimadda Mayland, taasoo 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah ay ku maalgelinayaan shirkado Sacuudi iyo Kuwait ah, si bariga Africa oo dhan waxaa ka soo degaaya iyo waxaa macnihi loo qaadayo meeshaasi station ay u noqoto marin ama astaan, isla markaana dadkaasi isku filnaansho ay u gaadhaan. Isku filnaanshadii ay gaari lahaayeen dadka reer Mayland inaanay gaarin, ay mar walba hoos joogaan qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiyaha ah, oo inta badan isbaarada u dhigta dadka reer Mayland, dhulkoodana kusoo duulay. Marka si kastoy ahaataba, Jaamacna waa la dalacsiiyey. Laakiin Jaamac haddaan ku noqdo, wasaaradda gaashaandhigga Jaamac markuu joogay, de ma arkayse nin dadkiisa u xun buu ahaa oo weerar ku ah reer Mayland, laakiin Hawiyaha wuu iska celinaya. Odawaha Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, waxaa weeye kama soo agdhowaan jirin wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya sidii hadda loo keenay, waayo dab iyo benziin bay ahaayeen, laba laba qablay ahaayeen. Odawaana qab buu leeyahay, ma arkayse nabadii nolol, ma arkayse Jaamacna qab buu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna Jaamac ma taaban karo. Mashaariicda malaayiinta dollar sirtooda ninka haaya waa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waay. Taasaana keentay in laga ilaaliyo xitaa Jaamac macallinkiisii oo xogayaha uu ahaa, ninkii soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Harti Abgaal Yabar Madow u dhashay, oo maxaakiimtii markuu joogayna bambatuur ay wada ahaayeen, oo weliba ninka qasnadda u haaya ahaa. Yacni waa kitaab baa macnihii gacanta loo saaray in Sheekh Shariif aan u dhowaanin, ilaan Rooble awalba Jaamac 100% daacad uma ahayn. Rooblena wixii ruufiyaana ugu jiray xukuumadda waa la soo xaaqay, Maareeyo keliya lagu reebay. Maareeyana xitaa waa la xadiday kontaroolkiisa dhaqdhaqaaqa. Waa kan hadda Rooble kulankii uu la qaatay saxaafadda iyo qaar ka mid a Maareeye laga waayay. Dhub ma hadli kartidaa la yidhi Maareeye. Rooble jaajuusu u yahay, ruufiyaan u yahay, waa la ogyahay, idinkuna waa ogtihiin. Maxamed Barre ninkay dhahaan waa lagu gubay reer Mayland. Ciyaartooyda wuxuu yidhi, ma arkaysa, iyagaa wax weeraray. Waa ciyaartooydii la weeraray ee reer Mayland ciyaarihii. Ummaddiina waa lagu gubay, statekiis waa lagu gubay, boorsadiisana bannaankaa loo soo dhigay, isaga iyo Fardowso gabadhii Leelkase. Hadha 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 hadha, waa astaanta lagu yaqaano dam alqushaash. Ha hadday kugu shaqaystaan aad u shaqaysid, dadkaaga ay kugu baabi'iyaan, marka ugu dambaysa way kugu biyo keenayaan. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu sow adduunye maahan. Mukay geedaha laga yaqaanaa, wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran maba ka yimaadaba. Maxamed Barre maantay iyo Fardowsa waxaa weeye xaalkoodu malaaqaan ahay ma jirtee, maanta anba waa maskiinoobay. Hadha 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 Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, meeshii markaa Lafta Gareen ballanta in la fuliyo uu sugaayey, raggiyaaba la dalacsiiyeyba uu rabay meesha in laga qaado. Kow, maantana waxaa caddaatay in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Mukhtaar Robow oo u dhashay Mayland ama Digil iyo Mirifle ragga lagu weerarayo statekaasi iyo Lafta Gareen iyo dowladdiisii inay iyagu yihiin. Sawdigan gidaarada, sawdigan gidaarada gola'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsadee, loomana gargaare, gacantaa ku ciilbeel. Dagaalkii 1991-dii dhex maray, ma arkayse, macnihii jabhadihii UAC iyo SDM, mid 10 jibbaaran oo ka daran hadduu dhex marayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, Lafta Gareen. Waxaana ka fahmi kartaa hadalka wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabduqaadir uu leeyahay: annaga waxaa nagu soo duulay Shabaab Hawiye ah. Hodho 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 hadha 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 hadha. Lafta Gareen dhankaasuu u dusay, dhufayskiisuu diyaarsanayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna furintuu isku soo sawiri, marka dambena dagaalka wejiga koobaad labaaduu dhihi rabaa, halkaasuu ku soo gooyey. Mahad Salaad busaaradda taabatay isagoo Muqdisho ku go'doonsan, xitaa istaafkiisii qaaska ah mushaarkoodu ma haayo, waa uu ku jaran yahay. Mashruucii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaatay hadda in Qoorqoor meesha laga saarana waa kan Aadan Laba Afle iyo Dhuusamareeb maleeshiyaadkay geeyeen, waxaa weeye Guriceel ugu khudbadaynayo. Banjar, banjar, banjar. Intaasi waad haysaa. Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha Ciise Maxamuud, odaygiisuu la yimaaday xitaa doorashada uu doonayo 135-tii. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay Damuljadiid, sidaan live kuugu sheegay maanta xalay. Sidoo kale beesha Hawiyuu la kulmay, wuxuu ku yidhi doorasho qof iyo cod ah ma shaqaynayso, way soo xirantay. James Swan Garowuu ka degay, Xasanaa dhahaay caalamkii Garowuu geeyey. Garow waa la tuugtuugayaa ilaa iyo bisha lixaad keliya na suga. Xasan hadduu wadar ogol diido waan idin fasaxaynaa baa laleeyahay. Sidaa awgeed it's clear, one person one vote ma shaqaynayso, waan u jeednaa. Doorashadii teendhada waa lama huraan, laakiin waxa uu yidhi waxaan doonayaa in doorashada teendhada la aadayo xildhibaanadu ay soo xulaan 135-tii oday, odayaasha Soomaaliyeed, qabiilaadka Daarood, Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle, Danwadaag, May iyo maxaa ka kooban, kuwaasoo uu mar uu ku macaashay isagu. Ma doonayuu yidhi in dowlad goboleedyada sida Siciid Cabdullaahi Deni 48-kii uu soo qorayey iyo 49-kii meelahaasi inuusan soo qorin aan rabaa buu yidhi xildhibaanada. Axmed Madoobe inuusan soo qorin, Qoorqoor inuusan soo qorin, Guudlaawe inuusan soo qorin. Weliba wuxuu soo qaatay si gaar ah Lafta Gareen. Ma la aqbali karuu yidhi Abdicasiis Lafta Gareen in 77 xildhibaan isaga uu soo qorto oo berri ka saa dambe siyaasaddiisii haddii macnihii laga diido hal mar firimbiga uu u yeerin karo, sidii 2021-kii dhacday oo kale, oo hal mar intuu firimbiga u yeeriyey marka xildhibaano ka mid ah 77-da lagu dhegay uu yidhi dhammaanteena isbaaro 20 jir baan diiday anoo 50 sano, wallaahi ma yeelayo noocaasi inay mar dambe i qabsato ma doonayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Mana la aqbali karo in Lafta Gareen oo kale uu soo xulxulo 77 xildhibaan. Waa jaangooyaashii doorashada. Seen u guulaysan karnaa haddaan nahay Damuljadiid iyo Hawiye? Xasan sidaasuu u sheegay.
Maxaa rabtaa ayaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi doorashada qof iyo cod waan ka guuri oo adduunyada ma oggola, kudayid bay ahayd, balse laakiin waxaan kaga tanaasulaya aan ummadda u sheegaynaa in doorashada 135-tii oday loo noqonayo oo dowlad goboleedyadu aanay xildhibaanada soo qoraynin. Hadda dowlad goboleedyadana maxayba u fadhiyaan meesha? Inay xildhibaanada soo qoraan waay, wax kaloo laysku haya ma jiro, awood baa laysku hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa 135-tii oday in uu isagu macnihii Xamar odayaasha Daarood, odayaasha Direed, odayaasha Digil aw Mirifle, odayaasha Hawiye, odayaasha Danwadaag, may iyo maxaa, inuu Xamar odayaal fake oo been ah qabiil walba inuu u samaysto, macnihii cashada uu ka dhiibo, hoteella uu dejiyo, markaas kadib xildhibaano fake ah oo meelaha laga soo ururiyey qabiil walba in matalaad looga dhigo, sidaasna Soomaaliya uu ku xukumuu doonaya Xasan doorashada teendhada uu la soo shirtago. Balse laakiin dagaalkii ahliga ahaa ee ugu darnaa Xasan iyo dowlad goboleedyada hadduu bilaabanayaa. Markaasaa waxay ku dhaheen qaar ka mid ah Damuljadiid, dowlad goboleedyadu ma yeelayaan in ma arkayse macnihii xildhibaanada anaa soo qoraaya aad tiraadid, odayaashia loo celin sooma qoraysaan idinku inaad tiraadid. Markaasaa wuxuu ku yidhi anigu 135-ta ayaan ku gelayaa doorashada dadban. Maadaama meeshaasi ay taagan tahay Xoosh, wuxuuba Xamar la yimaaday odaygiisi, odaygii isagu macnihii xildhibaan, waana idaacadduu yimaaday. Wuxuu yidhi doorashadii mar dhexdaasa aan ku soo baxay oo kursigan xildhibaannimada aan ku fadhiya hadda waxaa ka ficnayd tii 135-ta hadda ka hor, waa tii uu lahaa, iyadoo ujeeddada ay tahay sarbeebta uu kuu sheegayo in doorasho macnihii qof iyo coda aan loo soconin, doorasho dadban loo socdo, laakiin tii 135-ta ay doonayaan qolyaha Villa Soomaaliya jooga. Garaase nimay dhahaan ma jiraan, Garaase, Suldaan Garaase miyaa lagaa Xamaruu keenay already, wuxuu u keensaday macnihii inuu qoro xildhibaanada 135-tii qoraal inay bilaabaan. Odayaal baa la ururinaya hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Intaa waxaa barbar socota Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyaro ayuu lacag siiyey qaaqlayaal ah oo loo bixiyey macnihii dhalinyarada qaranka Soomaaliya. Dhalinyaroy, dal iyo dibad baad joogtaan, ma laydinla tashaday? Idinkaa ii jawaabi doona. Dhalinyarada ma arkaysa macnihii la ururiyey oo qaaqlayaasha, laakiin mid hadda ka hor lacag la goostay markii maryaha gudguduudan Ikraan baa la dilay, askar Eritrea la dhihi jiray oo hadda soo noqday baa macnihii afhayeen oo kale looga dhigay. Waa kan uu hadlaayay maantay ama caawa uu lahaa madaxweynaha dagaalka waa ku taageersannahay, waxaan ku boorinaynaa inuu ma arkaysa dagaalka aado intay ka dhacday doorasho saas saas saas. Waa kaarta la soo dhisay. Waxay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud markaas kadib idaacadda uu yimaado uu yidhaahdo tuutii waa gashtay, dhallinyaradaydii baaqeeda waan oggolaaday, waa kaa wixii shacabka ay doonaan ma arkaysa waa oggolaaday, dhallinyaroy waa mahadsan tihiin. Waana wax la soo diyaariyey. Ujeedku waa maxay? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, sida ma arkaysa Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada madaxda iyo siyaasiyiinta Farmaajo ku jiro madaxweynihii hore ee federaalka, hadday isku dayaan in ay ma arkaysa macnihii siyaasadda dalka ay ka hadlaan oy dhahaan war doorashada dhulka ha la dhigo, war meel aan isugu imaanno, hadday dhihi maagaan, waxaa la rabaa in qaaqlayaashan loo diro oo la yidhaahdo ay caayaan siyaasi kastoo dhawaaqa, waryaa dalkii oo dagaal ku jira ayaad idinkuna leedihiin doorashaha la aadamiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa ka go'an dalkan in ma arkaysa isagu uu xukumo si kastoo uu ku xukumi karo dadban, qof iyo cod awla beenay ahayd macnihii haddii taasi ay u suuroobi weydana inuu u dhiibo culimada lugaysa Villa Soomaaliya, inuu culimada lugaysa uu u dhiibo. Wayna dareemeen beesha caalamka ayaan dhoweyd digniin ayay soo saareen, inkastoo digniintaasi annaga ka hor aan sii sheegnay oo aan dhahnay war guutooyin culimada lugaysaa soo galay magaalada Muqdisho, wax weyn baa jira, dadow meelaha la isugu imaado ka taxadara. Laakiin Maraykanka ama atooraha lugeeya waa kan uu soo saaray uu leeyahay eeraboorka taarget ah, xarumaha dawliga taarget ah, meelaha la isugu imaanaya taarget ah.
Waa kan diyaaradihii waaweynaa ee Soomaaliya imaan jiray, caalamiga ahaa, Soomaalida shanta qaaradood ka soo guraayey marka dalkoodu ay imaanayaan ama ay soo booqanayaan, sida Turkish Airline, sida Qatar Airline, kulli la kansalay, oo Maraykankana uu ku tilmaamay khatarta taagan grade 4, halbeegga ay wax ku cabbiraan, macnihii heerkii ugu sarraysay khatarta inay taagan tahay, oo ka dhigan sidii Afghanistan markii macnihii ay soo gelayeen Taalibaan Kabul oo qaani uu helicopterta uu ku fakanayo oo kale inay taagan tahay. Qorshe dhammaystiran buu ahaa Xasan iyo saaxiibadiisa isla ogaayeen garabka Shabaab villada in lagu wareejo, balse laakiin waa la fashiliyey. Mar haddii la fashiliyey, Xasan uu ishayn waayey. Masaajidka shuhadada waa tii uu soo istaagay madaxtooyada uu lahaa barabagandistayaashan ma arkayse beenta dadka u sheegaya intay ka dhacday. Waxaaba ka sii daran kuwo ajanabi ah oo dhahaya mana ku dhiiran karo isagoo head of state ah, ma dhihi karo Maraykan fariinta uu soo sheegay waa beenna, ma dhihi karo Ingiriis been buu sheegaa, ma dhihi karo. Fiiriya fulaynimadiisii, macnihii sidii dhoocil oo kale u dhaga hadla, ugu dhaga hadla. Wuxuu leeyahay macnihii masaajid Ilaahayna uu taagay, masaajid Ilaahay qofka taagan inuu geesi ahadowa hadduu run sheegaayo. Macnihii kuwa ajnabi ahba ku daran. Maxay tahay amni darrada inta jirta? Xaggay dhibaata ka jirtaa? Macnihii waa kaa diyaaradaha maxaa lagu celiyey hadda intay ka dhacday? Odaygu wixii bilooyin uu isku soo xirxiraayay oo islahaa hiye haddaa ugu dambaysa madaxtooyada Al-Shabaab u dhib diyaaradaadana raac, waa tii diyaaradda Afisyooni ay u fadhiday oo xataa social media lasoo dhigay. Afisyooni ay u fadhiday diyaaradda helicopterta inuu cararuu rabay markii Balcad lasoo qabsaday. Baasha isa saar bay ahayd. Ceelasha biyaha markay ay ka muxaadaraynayeen culimada lugaysaa, waxa weeye saasuu sheedda uga daawanaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud niyad jabka uu ka qaaday atooraha lugeeya, fashilintii uu fashiliyey iyo beesha caalamka waad u jeedaan. Waana kan hadda James Swan iyo beesha caalamka Garowe ay ka degeen, ay leeyihiin baarlamaanka wuxuu usoo guurayaa Garowe. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud baasha uu dhulka dhigi kari waayo, Garacad iyo Boosaaso xarumo adduunku macnihii uu maal gashanayo ayaa laga dhisayaa. Waa kan shalay uu leeyahay, waa kan uu leeyahay James Swan Puntland intuu taga uu leeyahay saldhigga ugu weyn ee atooraha lugeeya ma arkaysa ayaa wuxuu ka furanayaa buuraha Galgala ama Golis, oo maantay iyo xalay duqaymaha iyo dagaalada isdabajoogga weli ay socdaan. Meeshii ugu dambaysayna ciidamada Puntland saddex jiha ay ka soo galeen, oo buurtii ugu dambaysay amiirada Daacish iyo carruurtooda iyo xaasaskooda ay joogeen, hadda ay ku socoto duqayn cir iyo dhul, oo ka dhigan meeshaasi in Badda Cas iyo gacankaasi Cadmeed la rabo in laga waardiyey Baabulmandab, bacdama Maraykanku si isdabajooga hadda uu u duqaynaya, sidaad og tihiin, Xuutiyiinta Iiraaniyiinta ku xidhan. Hadha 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 hadha. Waaya sheegadee ayaan ku noqonaynaa. Marka waxaan idinla wadaagay maalmo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inuu tuuto xidhan doono, isna geyn doono Moqokori iyo Aadan Yabaal. Ma isla joognaa hadda? Cawada ama beritoole ayuu dhaqaaqayaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii meydka cafiya aan la dhihin, qorshahana aan wax iska bedelin. Ilaahay baa maamulka wata eh. Hadhowdii marka tuutaha markuu xidhan yahay, furinta uu taagan yahay, sawirkiisaan soo qaadi doonnaa. Sheegadee ayaan idin dhihi doonaa. Hadda been been dhaha haddaa rabtiin. Waay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose doraad iyadoo dagaal uu ka dhacay oo Shabaabku intay qabsadeen baabuurtii dowladda ay kaxaysteen, ciidamadii qaranka dalkeenna ay laayeen oo aan loo gurman, oo dhashiikayaashii dhufaysyada ku xidhnaa ay furteen, ciidamadii qaar nolosha lagu kaxaystay, uu ka mid ka yahay xitaa mas-uuliyiinta guddoomiyaha maxkamadda degmada Awdheegle gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Waxaanu garanaynaa in dowladda Soomaaliya maalintii dagaalka uu socday aanay u gurman ciidamada qaranka Soomaaliyeed, laakiin maalintii ku xigtay oon dagaalba jirin in diyaarado Itoobiyana ay dalbadeen, shacabka Soomaaliyeedna ay ku gumaadeen iyagoo guryahooda jooga, iyagoo gumaaday qoysaska qaarkii inta la duqeeyey halna aan ka fakan, idaacadda ay la soo istaageen ay dhaheen argagixisaan baabi'inay, Jilibna suuqa ay gubeen, masaakiinta meydadka uu cadad dhaafay shacabka Soomaaliyeed. Shabaab ha lala dagaalamo, that's very good, laakiin in shacab la laayay Markaas kadib haddana laga dhiga Shabaab. Xabadda markay ku socoto ciidamada qaranka Soomaaliyeedna aan loo gurman, la dayaco, oo weliba ciidankii la dayacay Shabaab ay qabteen, muuqaalla ay ka soo duubayaan aan u jeedno, ay ciidanku ay leeyihiin saadkiyaana laga goostay, isgaarsiintiyaana laga goostay, biyiyaana laga goostay, rasaastiyaana laga goostay, macnihii wax walbaana laga goostay, gurmadna lama siinin, macnihii dagaalkana waa nala soo geliyey oo qura. Markii meesha Shabaab ay ka muraadsadaanna ay ka tagaanna shacabka la duqaynayo, dhec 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 dhec, laguna faanayo laleeyahay waxaanu baabi'inay Shabaab. Marasta, carruurta, hooyooyinka, kuwii la rabay dowladda inay badbaadiso, ila dowladdu waxay dowlad u tahay shacabka. Haddii shacabka iyo Shabaab ay isku milan yihiin, Shabaabku waa urur xoog badan oo intaasoo sanuu dalka joogay, uu ku dhaldhalay. Dowladda iyadaa laga rabaa sirdoon, iyadaa leh, iyadaa wasaarado leh, iyadaa dhaqaale leh. Habkii Shabaabka macnihii ay ula dagaali lahayd shacabkoon wax gaarin oo Shabaabka ay macnihii uga sifayn lahayd dalka iyadaa laga rabay. Laakiin shacabaa la laynayaa, haddana ma arkaysa macnihii Shabaabaan laynaa la leeyahy. Idaacadihiina waa loo goodinayaa oo ma dhihi karaan shacab baa la dilay, carruur baa la baabi'iyey, hooyooyin baa la baabi'iyey, waayeelaa la baabi'iyey, dhiiggoodaa da'aya. Idaacad sheegi kartaa gudahana ma jirto, waa loo hanjabay ost ayaa leeyahay. Islaamnimo miyaa marka? Madaxweynaha Soomaaliya isagaa masaajidka intuu soo istaagay afkiisa wuxuu ka leeyahay ka fogaada shacabow, Shabaab meeshuu jooga ka taga. Hee, cirkana waa laga tumi, hoosna waa laga garaacayaa, dhinacna waa laga garaacayaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, haddii tusaale aan u soo qaadanno Ceelbuur dadka jooga, Jacar iyo Bargaan dadka jooga, Coos Weyne dadka jooga, oo qofka markuu xanuunsado Xamar uu soo aado, ama haweenayda hadday dhakhtar u soo aado Xamar, reerkeeda damiin ay ka noqonayaan. Wiilka hadduu baxo reerkiisu damiin ay ka noqonayaan dawo isagoo ku maqan. Haddii la waayo reerka ay u qowlan yihiin, sida Waqooyiga Kuuriya laga sheegaayo Pyongyang, qofkii baxsada reerkiisi loo ciqaabayo oo kale, dad sidaas ku nool, qoysas hantidooda, beerahooda, geelooda, lo'dooda, macnihii Shabaab ma isaga soo faaruqi karaan in one day? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay shacabow Shabaabka macnihii meeshuu joogo ka taga kulaha. Haddii marka shacabka in la baabiyo dan aan loo lahayn, ya ma arkaysa Xasanow, Simad maxay u qarxin waayeen Shabaab? Al-Shabaab Simad maxay u qarxin waayeen? Maxaa guryahaaga bambe ay ugu xiri waayeen? Intaasi guri ciddii kaamirad xataa macnihii xirata waatan la qarxinaaye. Marka laba Shabaab inay noo showreen oo annagu ay noogu sheekeeyaan waan isla dagaalamaynaa. Shacabka Soomaaliyeed 2025-kii baa la marayaa, qarnigii 21aad baa la marayaa, dunidu waa hal guri. Siyaasaddii beenta ku dhisnayd iyo qabyaaladda way soo afjarantay. Hadday jirto weli waxaa kaleetoo dhinac kala jira dad xaqiiqada u nool oo villada ku jira, xasharaadkoodu yaallo oo wixii jira soo sheegaayo. Waana waxa aad ka cabaaday Xasanow, adiga iyo saaxiibadaada waxaad ka gubanaysaan si kastoo dadka aad u afqabateen ay ka mid ka tahay jaamacadda lugaysa iyo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeya ee SMC oo xaqiiqada aan ka leexanin, eexanin, ma arkayse aan qabyaaladaynin warka sida ay wax u jiraan sidaa u sheega. Annagaana ka kow ah waay. Waxaan u gudbaynaa goosan goosanka Puntland, meesha macnihii dagaalka hadda uu ka socdo oo macnihii carruurta iyo madaxda amiirada Al-Shabaab ay joogaan, oo macnihii ilaa hadda xabadda ay ka socoto meesha ugu dambayso ciidamada Puntland saddexda jiha ay ka soo galeen waa xaggee? Waxaa la yidhahdaa Toga Miraale ayaa la yidhahdaa. Marka Caalmiskaad waa la iskala tegey, Toga Miraale ayay baasha maraysa, waa meesha ugu dambaysa, waa lana rumaysan yahay odayaasha ma arkaysa macnihii Daacish madaxdooda, amiiradooda, caruurahooda iyo xaasaskooda ajnabi iyo ma arkaysa Soomaaliba in ay ku jiraan. Waay Abdicasiis Lafta Gareen marka shaqadiisu mar haddii ay caddaatay dagaal bila Soomaaliya ay caddaysatay, hooskasii wax la yidhahdo samaynaya. Marka already ciidamadii wuu kala qaybiyey, Ciidamadii kaydkuu soo saaray, baqaaradii sanadahan aan la furin oo intaas uu diyaargaroobayey, albaabku ka rogay, albaabaduu ka rogay. Hub Soomaaliya aan lagu arkin ayuu ciidamada qaar loo tababaray uu gacanta ka geliyey. Mar dhowna waxaa laga baqayaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo uu u qaado dalka Mayland in ma arkaysa macnihii naaraha laga waraabiyo. Balse laakiin Xasan wuxuu doonayaa inuu u adeegsado Jaamac Taliya Shub oo Lafta Gareen adeer u ah, gabadha ma arkaysa Taliya Shubna uu qabo Lafta Gareen, oo weliba 520,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaan dhoweyd la siiyey si ciidamada Asluubta Soomaaliyeed oo u badan Raxaweyn macnihii uu ugu shubo ilaa iyo Shabeellada Dhexe iyo Galguduud. Waxaana Taliye Shub sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ka saaray, sidaan maanta idinla wadaagnay, qandaraaska ciidamada Asluubta Soomaaliyeed oo lagu daadinayo Shabeellada Dhexe ilaa iyo Ceelbuur. Qandaraaskaasi Taliye Shub baa la siiyey. Marka Taliye Shub oo $520,000 Maraykanka la siiyey, awoodna loo siiyey asluubta macnihii ilaa iyo Ceelbuur, wixii weerar la qaadayo, wixii dhaqaaqaya, askarta asluubta in isaga looga dambaynayo, la'aantiisii macnihii aan wax dhaqaaqaynin, maxaad u malaysaa? Maraxweyn buu u joojinayaa. Waayahay, qosol kale, dowladdan tii ka horraysay haddii la dhihi jiro waa salwadaag, tan waa dubur wadaag, futo wadaag waay, candho wadaag, saa rabtid dheh. Maantay Maxamed Ibraahim Barre, Maxamed Barre, ninkii Mayland kursigiisu yeel Ajuuraan inuu yahay malaynaya, oo macnihii Damuljadiid dabada u dhaqi jiray, markii boorsadaada iska qaada la yidhi, booskiisa waxaa lagu bedelay wiilka qaba Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisi, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha laga dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Ayaan dhowey madaxtooyada mar aroos uu ka dhacayay oo madaxweynaha go'shaal uu soo xiranayay hiddaha iyo dhaqanka, macnihii gabadha uu dhibla'aanta dhalay oo xaaskiisu ay dhashay markii lagu meherinayo wiilka Carab Saalaxa oo isagu uu fadhiyey Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkaasi ayaa hadda laga dhigay wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada Soomaaliya. Waana kuu sheegay, waxaa looga dhigay Sacdiya oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, maadaama wiilkan iyadu ay wadato Carab Saalaxna isla yihiin, Sacdiya lagu taakaynayaa baarlamanka, maadaama uu gadoodsan yahay, haddii lacalla arrinta ay xumaato in ma arkayse mooshin aanay qaban lagu dhibaataynayo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Salwadaag kusiiyaa la siiyaa ay dhihi jireen reer Xamar, kusiiyaa la siiyaa, kusiiyaa la siiyaa. Waayahay, waayahay, waxaan rabaa hadhaadhaada inaan u galo. Hawiye waxay u dabaaldegayaan hadda macnihii siyaasiyiintooda iyo qaaqlayaashooda in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya loo geli waayey oo laga qaaday ayay u dabaaldegayaan. Maxaa looga qaaday? Labo waa laba afle. Kow, Xasan in ma arkayse macnihii Jaamac dekadda Baraawo u adeegsado iyo heshiiska Ankara iyo Turkiya dekadaha Soomaaliya macnihii lagula wareejinayo ajanabiga. Qodobka labaad, in wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toos isaga toos ay u hoos timaado, bacdama Xasan uu doonayo dalka inuu xoog ku qabsado. Dalkoo dhan ma wada qabsan karee, macnihii inta Hawiye uu degan yahay inuu xoog ku qabsado, uu yidhaahdo inta Soomaali ay isu imaanayso mahana fadhaa hadduu madaxweyne noqon waayo sida uu rabo hadday shaqayn weyso. Waxaana meesha la keenay nin u dhashay Digil aw Mirifle qowmiyadda Mayland, kaasoo lagu magacaabo Jibriil oo weliba Digil ah, pronoun ahaan meesha loo geeyey oo iyagu ay ku shaqaystaan. Waxaana ma arkaysa ay soo dhigeen hadda ninkaasi ay xayeysiinayaan isagoo diyaarad wada. Waxay ku leeyihiin wasiirkii Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa diyaarad wada. Bal ma dhugannaa, ma dhugannaa? Wasiirkiyaa diyaarad wada hadday soo saareen, way ku xayeysiinayaan sidii inay wax u ogol yihiin. Jaamac haddii meesha laga qaaday, Jaamac haddii meesha laga qaaday, Jaamacaa laf dhuun gashay ku noqday.
Jaamac isaga dadkiisu u darnaa, Digil iyo Mirifle u darnaa, laakiin Hawiye koob way ka kaban waayeen. Xasanna ma bedeli karo, macnihi meesha kama eri karo, haddii kale macnihi xaniyuu ka hayaa. Jaamaca ma sahlana, dowlado waaweyn oo u shaqeeya, mashaariicda malaayiinta dollarna ninka gacanta ku haya waa Jaamac, si la yeelo male. Marka eelaygan si kasta way u galeen, ma tuuri karaan. Marka haddii wasaaraddii gaashaandhigga laga qaaday Jaamac, farxad bay joogaan caawa, way dabaaldegayaan. Waa kan wasiir gaashaandhigga cusub ee la keenay oo diyaarad duuliye ka ah ayay hadda kuu xayeysiinayaan. Waxay ku leeyihiin nin Digil iyo Miriflaa waaye, nin fiicana hadda la keenay. Iyagaa ku adeegta. Weligaa dadkan qofkay kuu ammaanaan ka carar, qofkay kuu caayaanna u qaado hadalkii Caraweelo. Caraweelo meeshay ka jirtaan uma ogiyi, laakiin way sheegaan. Caraweelo markay dumarka la dardaarmayso waxay ku dhahdaa la yidhi: "Diidaana doona, doontaana diida." Haweenayda markay wax rabto way kaa diiday hoo haddaad tirahdid inta badan. Laakiin inkastoo hadda lagaa horreeyo oo kaalay ma arkaysa macnaha aan quracanay haddaad tirahdid, maqaayad lagaa horreeyo, jalaatada lagaa horreeyo, wax walba lagaa horreeyo. Laakiin dhaqankeennii gabadhu markaa wax siisid macnihii iyadoo rabta way diidi jirtay inta badan. Hadday diiddana way dooni. Marka diidaana doona, doontaana diida, saasay dhihi jireen. Marka kanay ku ammaanayaan hadda, waxay ku leeyihiin ma arkayse nin fiican baa hadda la keenay, ninkii xumaa meesha waa laga qaaday, kii ciidamada laayay waa laga qaaday, kii saas ya ciidamada. Jaamac hadduu wax ka laayay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii faataxma u akhriyey? Sow ninka diiday maana askari Soomaaliyeed ee la dilay in loo tacsiyadeeyo? Xasan Sheekh Maxamuud sow ninka diiday dil ku xukumay Soomaan ciidankii kumanaanka Coos Weyne ku dhammaaday ee sida kaskaa loo shirqoolay isagoo Dhuusamareeb fadhiya, in faylasha lasoo qaado keliya wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya sawirada askari kasta iyo magaciisa lagu qoro si askarta xusuus ahaan ay u akhristaan? Ninka diiday oo ciddii isku dayda inay samayso waa la dilayaa. Markay u geeyeen taliyaasha liiska ninkii Ibraahim Muxidiin iyo sow ninkii diiday maan Xasan Sheekh Maxamuud? 40,000 oo ciidamo ah markay ugu yar tahay ayuu Farmaajo uga tegey. Xataa ku dar kuwii Xasan Sheekh Maxamuud uu beenta ka sheegay uu lahaa Aksum iyo dhulkaasaa lagu laayay, xataa ku dar. Xaggay mareen? Suuragal ma tahay askar dagaal aan ku jirin, xarumahooda dhufays ku jira, in macnihii 10 baabuur oo qaraxyaa la soo geliyo iyagoo jiifjiifa, la laayo 1000, laba laba kun, laba laba boqol, saddex saddex boqol, afar afar boqol, shan shan boqol, tarab tarab ay u dhammaadaan? Ma suuragal baa hadday inside job aan ahayn? Askarta qaar markay dagaalamayaan ayaan intaas ka dhiman, inta ka dhimatay 2 sano iyo bar ku dhowaad 3 sano ciidamada Soomaaliya siday u leedeen waa u jeedaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse sheekadu waa hadhahadha. Xasan Sheekh Maxamuud Moqokori buu aadayaa, bahashu way fashilantay, macnihii meel laga soo qaada ma leh. Ilaahay waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka badbaadiyo yeydan ee ma arkayse dugaagta ah ayaanu ma arkaysa Ilaahay baryaynaa. Corneyl Maxamed Cabdi oo Maraykanka inaga soo wacay ayaanu jecelnahay inaan stuudiyaha Southern Media Corporation aan ku soo dhoweyno. Corneylka hadduu joogo.